Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaa. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkan kooban aan ku dul istaagi doonaa midka uu yahay sargaalka sare ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee joojiyey dagaaladii ka holcahaya duleedka magaalada Laascaanood. Sargaalkan oo in badan ka soo shaqaynaya dalkaasi Itoobiya ayaan ku dul istaagi doonaa taariikh nololeedkiisa iyo awoodda uu ku dhex leeyahay dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal inoo raaci doona magaalada Addis Ababa waxaa ka qabsoomi doona shir u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC. Shirkan waxaa hogaamin doona sargaalkan aan idiin sheegnay oo aan taariikh nololeedkiisii iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey aan ku faaqidi doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkan xagga taariikh nololeedkiisa waxaan wax ka weydiin doonaa Doctor Shide oo inta badan ka faallooda ambaba aad u yaqaana sargaalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aan iyadana dhanka kale ka fiirin doonaa shaqooyinka uu qabtay iyo weliba dagaalka siduu u joojiyey, amarada uu bixiyey, xaaladihii ugu dambeeyey labada dhinac ambaba labada daraf uu kala xidhiidhahayay intii uu socday dagaalkaasi. Barnaamijka waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa Doctor Shide oo inta badan la socday sargaalkaasi. Shidow, bal marka hore waxaad ku soo dhowaataa sargaalkan sare ee joojiyey dagaaladii ka holcahayey ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga SSC.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dagaalkii ka socday muddada dheer ee dhowr iyo labaatanka beriya magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool een wada ogsooneyn inuu dhiig badan ku daatay, hanti badan ay ku khasaartay, dad badan ay ku barakaceen, xaaladuna ay aad u adkeed, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn isha uga hayeen, aynana ka baqayn arrintan inay noqoto ama dagaalkana uu noqdo mid Soomaali oo dhan galaaftay ama guud ahaan Soomaali weyn oo dhan dib ugu celiya 91-kii, ayadoo inta badan ololaha iyo siyaasiyiinta iyo qabiiladuba ay aad isha uga hayeen halkaasi. Haddaan dib ugu laabto sargaalkan sida fudud ugu guulaystay inuu gebi ahaanba soo afjaro ama uu hakiyo dagaalkii xoogganaa ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey militariga Somaliland iyo xogaga iska caabinta ee Laascaanood ee magacooda la dhaho SSC. Sargaalkan waa sargaal ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jenaraal Xaaji Maxamed Xaaji Tuur ku magac dheer. Waa nin darajada jenaraalnimada ka haysta dowladda federaalka Itoobiya. Sida la wada ogsoon yahay, sargaalkani muddo dheer ayuu dowladda Itoobiya kasoo shaqaynayey, asagoo ilaa waqtigii TPLF kasoo shaqaynayey, 20-kii 30 27 sano ee Itoobiya ay Tigraygu haysteen ka shaqaynayay, nin darajada korneylnimadana haystay, kadibna uu janarnimada ka qaatay waqtiga Abiy Axmed uu darajada janarnimada qaatay. Janaraalkan waa nin horta taariikhdiisa haddaan xagga ugu laabano xagga maadiga, ninkan horta waa nin wadaadaha, waa nin sheekha. Xaajinimadana wuxuu ku qaatay marka uu soo xajiyey oo arrintan uu kusoo uu cimriyo xajiba kusoo dhamaystay xaggaasi. Waa nin xagga diinta waa nin ku fiican, waa ninkii soo noqday taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska 4-tii sane ee Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha dowlad deegaanka ahaa. Waa ninkii kursigan Liyu Booliska ku fadhiyey, waa ninkii ku guuleystay dagaalkii xogaga argagixisada ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii safka ballaarnaa ee ka socday Qoraxay ilaa Afdheer ilaa gobolka Liibaan, ee safka ballaarnaa ee xogaga argagixisada Al-Shabaab ay 3000 ee askari ku geliyeen, ninkii 7 beri kusoo afjaray waay ee ciidamada Liyu Booliska halkaasi ku hogaaminayay ee furmaha horey joogay. Ninkani waa nin khibrad u leh dhanka ciidamada, dhanka afantariga, waa nin sirdoonka Itoobiya muddo dheer la soo shaqeeyey, waa nin ku takhasusay sida gebi ahaanba xoogaga inta badan daalimiinta ama duulaanka wada sida looga hortago arrintaasi kusoo qaatay. Waa nin dowladda Itoobiya ay hadda ay boos weyn ugu fadhiya, asagoo ahaa taliyaasha ugu awooda badan bariga Itoobiya ahaa, laba jagan inuu isku haya la sheegay, oo ahaa qaybta saadka militariga hubka Itoobiya, qaybta taangiyada ee bariga Itoobiya, Harargi ilaa Oromiya, Soomaali, Canfar, dhulkaasoo dhan taliska guud ee qaybta saadka militariga hubka noocyadiisa kala duwan ninka keli ay hoos tagaan waaya. Marka ninkan darajada weyn buu Itoobiya ka haya. Sidoo kale waxaa xogo muhiima ay sheegayaan in uu loo magacaabay asna taliyo kaloo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, in loo magacaabay taliyaha oo hadda ka mid ahaa xoogagan ku guuleystay ee inay Hargeysana Muuse Biixina ay ku qanciyaan inuu xabadda joojiyo, xogagii SSC ayagana la kulmay ee gebi ahaanba soo afjaray colaadii, oo haddana la filayo inay gunaanadkeeda iyo gebi ahaanba kala baxa SSC iyo Somaliland wixii loogu yeedhayay inay soo dhammeeyaan, ee dowladda Itoobiya iyo Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo guud ahaan caalamku uu u egmaday ayaa taliyahan kow looga dhigay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan weydiin doonaa oo dhanka midigaga fadhiya oo stuudiya igula sugan Bidhaan. Bidhaan oo ilaa iyo 1998-dii dagaalka Eritrea u dhexeeyey ee Etoobiya laftigiisu ninkan waa uu kasoo shaqeeyey baa laleeyahay, oo dagaalada uu kasoo qayb qaatay. Dhanka gobolka Amxaarada iyadana wuxuu kasoo qabtay deegaanka Ashawo la yidhaahdo, sargaal sare uu kasoo ahaa oo deegaanadaasi in badan buu kasoo shaqeeyey. Taariikhdiisiina waa laynoo dhamaystiray, laakiin ninkanu waa nin ilaa 1998-dii ilaa 2000 dagaaladii Eritrea Etoobiya u dhexeeyey ilaa yowmuna hada dalkaas Etoobiya u shaqeynaya. Laakiin Tigreegu way ku taagnaayeen baa layidhi, maadaama nin Soomaali ay yahay oo haddana deegaanada dadkii la dagaalamayay Tigreega uu kasoo jeeday Inay dalacsiiyaan.
Inay dilacsiiyaan.
Laakiin markuu Abiy Axmed yimid ayaa ninkan waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo major general. Marka intaas ayaan kaga gudbayna, waad mahadsan tahay. Shaqooyinka ninkan uu qabtay ee aadka hadda warbaahinta u hadalhayso maxaa ka mid ah?
Horta shaqooyinku way kala duwan yihiin. Hadda markii ay soo baxday shaqaaqadan ku saabsan Lascaanood oo isla markaana dadkii gobolka deganaa ay u calwaayeen, waayo Somaliland cidda keliya la hadli karto waa Etoobiya. Soomaaliya muxuu ahaa daba kama dadanayso haddii si kasta oo la hadasho. Jabuuti oo caawinayso iyada mataqaanaa haddii la hadasho xataa kama yeeleyso. Saas daraaddeed marka waxay noqotay marka in ay soo farageliyaan quwada shisheeye. Quwada shisheeye waxay usoo faragelin karaan jarnaalkan Xaaji Maxamed Axmed Xaaji Tuur. Wuxuu ka mid yahay ninka loo xil saaray bariga iyo bartamaha mataqaanaa oo ka mid ah si dowlad deegaanada Oromiya iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Soomaaliyaba lafteeda way ku jirtaa in mataqana loo xil saartay. Marka isaga mataqaanaa warqad u qoray Abiy oo ka codsaday in colaadan ay farageliyaan, maadaama de isaga mataqaanaa uu xil saaran yahay. Amar buuxaa la siiyey oo la yidhi ama dagaal ku qaad ama nabad ka keen, adiga mataqaanaa meesha tag, nabadgelyo ka keen. Wuu baxay. Marka u horeysa Hargeysuu tegey, Muuse la kulmay. Muuse toos oo la hadlay, wuxuu yidhi: "Adeer, dhegeyso, colaadan looma baahno, waayo colaadan gobolkay dhibaato ku tahay, waayo waxaan ognahay dee colaadan hadday sii daba dheeraato in ay xoog shisheeye, argagixisay iyo waxyaalo inay imaanayaan, waa khasab. Marka colaadan say u daba dheeraanin soo afjar, marka ciidankaadana la soo bax, nimankana si jaanis ah inay xukumaan dhulkooda." Muuse tii wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, ma dhici karto." Wuxuu yidhi: "Meesha argagixisaa joogto." Wuxuu ku yidhi: "Meesha inay argagixisa joogin annagoon ogaan, adna og tahay," buu dhahay. "Argagixisana ninka bilaabay idinka waa garanaysaan," buu dhahay. "Mid sameeya, dagaalkan sida u dhaqsiyaha badan ku jooji, haddii kale ahayn wallaahi," wuxuu yidhi, "Hargeysaan duqeyn," buu dhahay. "Amar buuxaan u haystaa," buu dhahay.
Waa gartay.
Amar buuxo Yaan u haystaa.
Yaan u haystaa.
Hargeysaan duqeyn, ka saar ciidanka meesha. Muuse wuu ogolaaday. Marka wuxuu yidhi: "Waan saaraynaa, balse dhanka kale halala hadlo oo yaysan ciidanka waddada u gelin markii ay baxayaan." Waa kii maalimadii shalay Garawe tegey, la kulmay isimada, kula kulmay mataqaana Garawe, la hadlay oo yidhi: "Nimankan u baneeya waddada, ha baxaan." Hadda marka waan waanta socoto marka waxaa weeye sidii ay ciidamadan ay ku bixi lahaayeen iyo waddadii loo mari lahaa yaa loo fadhiyaa. Sheekada kale ee meesha taalan waxaa weeye, markii taa lagu guuleystay, waa in la sameeyo wada hadal u dhexeeya labadooda, oo ah in intay baxaan isimada garaadada ay Adisaba tagaan, nimankana ay baxaan iyagana xagga tagaan, xagga lagu wada hadalsiiyo. Wada hadalsiintaas marka maamulka lagama hadlaye, colaadan iyo daminteeda laga hadlaya iyo qaabka ciidanka loo kala qaadi lahaa.
Waa gartay.
Laakiin lagama hadlayo Hargeysa idin xukumi iyo idin xukumi meesha ma taallo.
Waa gartay.
Meeshan waxaa weeye Taa lagu kala teg.
Taa meel lagu kala tegay marka.
Meeshan waxaa weeye SSC baa iska leh, iyadaa haysanaysa. Waana mid Xaaji Tuur uu amray, uu yidhi: "Meeshan dadka iska lahaa baa ka arriminayo, gee ciidankaa meesha mataqaanaa ugu dambeysa cirifka ee mataqaana ay degaan Isaaq."
Waa gartay. Soo lasma weydiin karo in Etoobiya ay si toos oo la safan tahay ee reer Khaatumo markaasi?
Ha. Waxay ula safan tahay nimankan Muuse Biixi iyo tiimkiisa TPLF aa keenay.
Waa gartay.
TPLF maadaama ay keeneen, Abiy wuxuu rabaa marka raadkii TPLF dhan inuu baabi'iyo.
Waa gartay.
Yuu rabaa. Markii nimanka hadda laleeyahay meeshaas ku noqda taga, amar buuxa wey. Waxay khasab ku noqonaysaa marka in Muuse uu ciidankiisa halkaa uu geeyo, kadibna doorasho inta ka dhacdo muxuu ahaa Somaliland la sameeyo in mataqaana maamul ee Itoobiyana Abiy uu wato in la keensado meesha oo Muuse meesha laga saaro.
Waa gartay. Waa gartay.
Kadib marka la wada xaajoodo oo nimanka hadday marka ku darsanayaan nimankan wax la qaybsanayaan iyo hadday nimankan mataqaana Majeerteenka la qaybsanayaan Hadday iyaga gooni u ahaanayaan, ee mataqaana taladooda iyaga ay ka dhexayso.
Ka go'ayaan. Waa gartay.
Laakiin hadda soo maha colaadan iyo si lagu joojin lahaa ayaa mataqaana laga hadlaya. Xaaji Tuurna wuu ku guuleystay, waana ninka aad arkaysaan kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Labadooduba waa Bidhaan iyo weliba Doctor Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba sargaalkii qaboojiyey xaaladihii ugu dambeeyey ambaba dagaaladii ka holcahaya duleedka magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey Somaliland iyo weliba xogaga SSC. Barnaamijkeenni intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.